Hantaas bilowday, kan hantaas bilaabay. Bara guri cad maasaarka sixiroomi asxaas gubilaahi xaa qaldan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan iyo weliba diyaargarow dagaal oo ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa xiisad colaadeed, iyada oo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabona ay feejignaan dheeraad ah ay ku jiraan. Wadahadaladii Mahad Salaad iyo Qoorqoor maxaa ka soo baxay? Xaaladda magaalada Dhuusamareebna waa sidee? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Jalalaqsi maxaa maanta ka taagan? Dhimasho iyo dhaawac fara badan oo tirabeel ah ayaa laga soo sheegayaa beelaha walaalaha ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan in uu halkaasi ku dhex maray, iyadoo haddana uu socdo hub urursi xooggan oo labada dhinac ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelkana subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa wada abaabul xoogan oo ay ugu diyaar garoobayaan sidii ay ugula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, meeshana ay uga saari lahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo loona doortay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, isagoo maanta wareejinaya guddoonka golaha shacabka oo uu horey hayay xilkiisa. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan inay wadaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo oo dhowr jiho isu qaybiyey oo jihooyin kala duwan la filaya inay kasoo weeraraan magaalada. Waxaa la sheegayaa in ciidamado badan ay ku biireen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka tegey degmada Luuq ee gobolka Gedo, maadaama ciidamo badan ay ku sugnaayeen markii hore gudaha gobolka Gedo ay ka joogeen. Hase ahaatee dadku waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeedna iyaguna hadda ay ku jiraan diyaargarow culus oo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen colaadda xooggan ee uu ku soo wajahan ee uu soo wado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay dad badan oo isugu jira saraakiil, ganacsato iyo dhalinyaro ay ku xireen gudaha magaalada, kuwaasi oo la sheegay inay taabaxsan yihiin ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay maqli doonaan war ay ku farxaan oo runtii aada weyn, taasi oo uu la jeeday ama dadku ay u fasirteen inuu ka wado in ay qabsan doonaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Xaalado cabsi ah ayaa ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ninkii Aadan Madoobe ahaana waxa uu leeyahay keliya uu ku difaacdo magaalada Baydhabo, isagoo oo Xasan Sheekh Maxamuud micin biday. Haddii aan qodobkaasi intaasi aan kaga tagno Koonfur Galbeed, bal imankana Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ilaa iyo xalayto waxaa ka socday kulamo xasaasiya oo u dhexeeyey Mahad Salaad oo ah taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo diradda lagu saarayay laba qodob oo kale ah in uu Qoorqoor uu ka tanaasulo oo uu ka haro tartanka doorashada iyo in uu tartamo oo uu ku kalsoonaado guddiga doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu magacowday. Arrintaasi oo labadaa qodob oo labadaba uu diiday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in doorashada Galmudug dhexda la dhigayo, loona baahan yahay in si hufan oo nadiif ah loo tartamo, ninkii ku guulaysto doorashadana loogu hambaliyeeyo. Hase ahaatee Villa Soomaaliya arrintaasi ka bayadiidaysa ayaa waxa ay meesha u dirtay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labadooda oo ah laba saaxiiba, labada nin oo ah laba nin oo saaxiiba ah ayaa loo wakiishay inay la soo hadlaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kana soo dhaadhiciyaan ajendaha iyo qorshaha Villa Soomaaliya wadato.
Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doonaan? Waa arrin kale oo aan ka warrami doono wakhtigeeda iyo xilligeeda. Hase ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu u taagan tartanka doorashada ee Galmudug ayaa waxa uu codsaday in loo baahan yahay in dhexda lasoo dhigo doorashada Galmudug oo aan wax gorgortan ah laga gelayn. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada ee Galmudug, haddii ay yihiin JSP iyo haddii ay yihiin xisbiyada kale ee doonaya inay doorashada galaan intaba, loo baahan yahay in doorashadu ay dhex u noqoto oo dhexda la dhigo doorashada. Arrintaasi oo laf dhuungashay ku noqotay Villa Soomaaliya, iyadoo oo si adag uga dagaalamaysa Villa Soomaaliya inuu tartamo Qoorqoor. Saacadaha soo socdana waxaa ku biiraya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo oo isaguna gunaanadka ugu dambeeya iyo go'aanka ugu dambeeya ay ka soo qaadan doonaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xaaladiisa. Waayahay, iminkana Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo labada dhinac ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo weliba carruur iyo haween intaba. Dad badan oo ku noolaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka barakacay oo colaadda ku barakacay. Waxaa muuqanaya guryo la gubayo iyo weliba dad rayida oo la laynayo. Maleeshiya beeleedka labada dhinac ayaa hadda waxay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana socota hadda xaalad hub urursi ah oo labada dhinacba ay hubka isku urursanayaan, iyaga oo labada dhinacba ay raadsadeen gurmadyo kala duwan, maadaama muddo badan ay dagaalamayeen oo ku dagaalamayeen gudaha magaalada. Arrintan ayaa waxa ay ku noqotay dad badan arrin afriir ah oo naxdin leh in xilligan dad walaalo ah ama beelo walaalo ah oo hal meel wada degan ay sidaasi isu xasuuqaan. Dadka muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada oo ah muuqaalo argagax leh ayaa dad badani waxa ay ku reebeen argagax iyo anfariir. Magaalada inteeda badan waxaa ka soconaya iyadoo la gubayo guryaha, xaafadaha ee meel la dhaafaya aysan jirin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meydka iyo dhaawacu uu daadsan yahay meel kasta oo ka mid ah degmada Jalalaqsi. Arrintaasi oo dad badani ay ka xumaadeen sida ay wax u socdaan. Dhacdadan ayaa waxa ay ka bilaabatay gabdho la faraxumeeyey, kuwaasi oo la sheegay in rag ka mid ah labada dhinac ay faraxumeyn ay u geysteen, kadibna dagaalku uu ku fiday qaybaha kale ee degmada. Arrintuna ay tagtay in labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi wada dega ay isu gacan qaadaan. Haddana waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ka baxday oo ay meel laga qabto aysan joogin. Labada dhinac ayaa waxay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo weliba hub aad culus la isu adeegsanayo. Xaaladduna marba marka ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa oo way sii xoogaysanaysaa, waxaana sii dhimanaya dad hor leh, iyadoo kuwo kalena ay dhaawacmayaan. Dadka rayidka ah ee goobahaasi ku nool ayaa isaga firxaday dagaalka iyo weliba goobaha xabaddu ay ka dhacayso. Hase ahaatee lama oga ilaa iyo hadda halka arrinkan ay ku dambayn doonto. Waxaa socota waanwaan iyo dib heshiisiin iyo weliba xiisaddan dadaallo la doonayo in lagu qaboojiyo oo wax looga qabto. Halka aad barnaamijkan kala socotaan waa Waamo TV. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay oo nagu cusub tahay, ku soo biir baraha aan ku leenahay bulshada. Channelkana subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.